Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, ruuxa ugu dadaalka badan adduunyadan waa Ibliis. Ibliis almalcuun, shaydaanka Ibliis la dhaho ayaa ah shaksiga ugu dadaalka badan leh, waayo hamigiisa iyo hiigsigiisa ayaa meel sare gaadhay oo ah in uu baadiyeysiiyo, lumiyo, waddada xaqa ka baadiyeysiiyo jin iyo muslim, jin iyo insi, wixii muslim ah. Ibliis, sida maaragtay nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii ku yaalay Saxiix Muslimka iyo Saxiix Ibnu Xabbaan, Jaabir iyo maaragtay Abu Muusa Alashcari ay soo wariyeen, wuxuu fadhiistaa carshigiisa oo ku yaala badweynta. Carshiguna waa kursi weyn oo uu badweynta iyo badda uu ku fadhiisto. Kadibna shirweyne ayuu isugu yeedhaa shayaadiinta maalin walba. Waaga marka la gaadho, shayaadiintii buu soo diraa. Yabcasu tharaaya, wuxuu dirayaa malaayiin shayaadiin oo dadka fitnanaya. Gelinka dambe, aakhira nahaar marka la gaadho, ayuu isugu yeedhayaa shirweyne, albaabadu u xidhan yihiin buu qabanaya. Haddana shayaadiintii, walciyaadu billah, fayl intay soo galaan ayuu Ibliis mid walba uu weydiinaya wixii uu qabtay iyo ficilkii uu ku kacay iyo wixii uu muslimiinta uu ku baadiyeysiiyey. Markaa su-aal buu weydiinaya, wuxuu leeyahay: "Man adalla alyawma musliman?" Maanta yaa baadiyeysiiyey ruux muslim ah? Mid baa hadlaya, wuxuu leeyahay: "Anigu kama suulin kamana tegin hebel ama heblaayo ilaa inta uu ka zinaysanayay." Zinadii kabiirka ah, kabiirada ahayd weeyaan, kabaa'irtii, walciyaadu billahi rabbilcaalamiin. Kama tegin ilaa uu falka noocaas uu ku kacay. Ibliis wuxuu leeyahay: "Waxba maad qaban." Subxaana Allah. Kii kaluu weydiinaya: "Kama zuulin ilaa maa iyo uu ka dilay aabbihii." Walciyaadu billahi rabbilcaalamiin. "Waxba maad qaban." "Kama zuulin ilamaa iyo uu ribo uu ka liqay." Walciyaadu billahi rabbilcaalamiin. "Waxba maad qaban." "Kama zuulin ilamaa iyo uu xoolo agoomeed uu ka dhergay." Waxba maad qabanin. Walciyaadu billahi rabbilcaalamiin. Marka dambe ayaa wuxuu dhahayaa, mid baa wuxuu leeyahay shayaadiinta ka mida: "Kama suulin kamana tegin ilamaa iyo uu xaaskiisii uu ka furay ninkaas." Kiibuu u yeedhaya, wuxuu leeyahay: "Nicma anta, adiga weeyaan kan liibaanaya." Taajkii buu soo qaadayaa, madaxuu u gelinaya shaydaankaas. Waa bilad sharaftii, wuu sharfaya marka. Subxaan Allah. Dabcan su-aal baa markaa isweydiin leh. Su-aasha isweydiinta leh waxa weeyaan: maxaa ku sababay oo ku kalifay Ibliis in uu ku farxo furniinka oo uu ugu farxi waayey marka waxa weeyaan kabaa'irta kale? Ama sida uu furniinka ugu farxo, muxuu ugu farxi waayey dabcan kabaa'irta kale iyo fitnooyinka kale? Markaas jawaabtu waxay tahay, kabaa'irta iyo dembiyadu horta qofka ku kaca waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka ku sababa in uu jahanamo uu galo, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waa zinadey, waa ribey, waa xoolo agoomeeday, waa dil-ey, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Qofkii wuxuu ku kasbanayaa haddaanu ka toobadkeenin inuu jahanamo uu dhexdeeda fadhiisto, halka furniinku uu yahay shay xalaal oo iska bannaan. Waa shay bannaan weeyaan, oo dee qofkii ninkii gabadh furay dee jahanamo kuma gelayo, jaxiimana kuma gelayo. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum annisaa, nebi Allow, markaa furtaan dumarka. Marka furniinku waa shay xalaal oo bannaan. Marka waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid a: Ibliisow, maxaad ugu farxaysaa furniinkoo shay xalaal ah? Jawaabtu waxay tahay, walaalayaal, marka ninka iyo gabadho ay isfuraan, waxay ka tagaan guri muslim bay horta burburiyeen, guri muslim ayay burburiyeen. Ubad iyo carruur hadday leeyihiinna, carruurta iyo ubadkaas waxay kayd u yihiin Ibliis almalcuun. Ibliis bay kayd u yihiinoo meel u fadhiyaan, siduu doonu markaa ilmaha u adeegsanaya. Intooda badanna carruurta maaragtay hooyadood la furo, 90% had iyo jeeraale dhibaatooyin iyo mujtamaca maaragtay ay ku noqdaan, mid Ilaahay u naxariistay mooyaane subxaana wa tacaala. Marka ilmihii siduu doonu uga faa'iidaysanaya, maafiyada Talyaanigu ku daraya hadduu doono, drugs iyo daroogaystayyaashu ku daraya iyo khamrilayaasha, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Balaayo dhan, meel kastoo balaayo laga durbaan, balaayo meel laga garaacaba, ilmahaasi kayd buu u yahay, siduu doon uga faa'iidaysanaya. Saa awgeed furniinku wuxuu keenayaa ama kasba, yacni maaragtay uu sababayaa Guriga muslimkee burburay inuu gabadhana siduu doono uu ka yeelo, ninkiina uu siduu doono ka yeelo, ilmihiina uu siduu doono ka yeelo. Halka dembiyada kale intooda badan maaragtay ay qofka shakhsiyaddiisa ay ku koobantay, lagana yaabo inuu qofkii uu ka toobad keenayo. Saa awgeed mathalan zinuu ku dhacay, ama dil buu ku dhacay, ama faldembiyeed kula weyn buu ku dhacay, wuu ka toobad keenay, insha Allah Ilaahayna toobaddiisa uu ka aqbalay. Wax allaala wixii Ibliis uu maleegay iyo dhagartii uu dhigay oo dhan dhammaantood halkaasi ku baaba'aysa. Wuxuu sanado balaankii iyo qorshihii uu dhigay oo dhan sanado, tobannaan sanadaduu waday, ruuxaa toobad keenay baa burburinaya dhammaanteed. Subxaan Allah. Saa aawadeed wax camalkii iyo shaqadii uu qabtay waa haba'an manhuuran, dabayl baa la raaciyey. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Halka maaragtay furniinkii ninkii gabadhii isfuray waan isku soo noqonina, ubadkii maaragtay uu suu doono uu ka yeelayo, oo hadhow toolena maaragtay carruurtii markay weynaadaan ay niyad ahaan ay noqonayaan carruur maaragtay niyad jabsan. Ha, subxaan Allah, kuda Ilaahay u naxariistay mooyaane subxaana wa tacala. Lakiin saasay u badan yihiin ubadku marka hooyadooda la furo. Ragga Soomaaliduna markay de gabadha furaan ilmaha ayay la furaan, subxaan Allah. Marka ilmaha laftigiisana dalqadu way ku dhacday, hooyadiina dalqadii way ku dhacday. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay baynu markaa ka magan galnay subxaana wa tacala inuu Ibliis uu noqdo mid maaragtay yadxaku calayna, inugu qosla innaga, marka inuu riwaayad inaga dhigto iyo masraxiyad falalka faldembiyeedyada aynu gelayno. Ilahay baynu ka magan galnay. Sidoo kale walaalayaal, halkan waxaynu uga faa'iidaysanaynaa marka shayaadiintu ay ka soo dareerto shirka weyn ee maaragtay Ibliis uu qabtay gelinka dambe, xilliga markay gaadho maqribka ayay soo dareeraan. Xilligaa markay soo dareeraan, wixii Ilaahay uu u qoray oo dhan ay wax yeeli karayaan waxba yeelaan. Matalan nabigeena wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, axaadiis badan baa dabcan jirta, wuxuu inoo sheegay in carruurta yaryar iyo xoolahaba in la xareeyo salaada maqrib wax yar ka hor, waayo waa xilliga shayaadiintu ay soo rawaxaan, walciyaadu billah, shirkii bay ka soo rawaxeen. Marka ciddii ay soo maraan, ilmo yar hadduu yahay way daadaaminayaan ama markaa wax weeyaan dhib bay u geysanayaan. Sidoo kale xoolihiina saas oo kale, geel hadday tahay, adhi hadday tahay, maaragtay loodii hadday tahay, waa salaada maqrib yani wax yar ka hor, qubayl almaqrib, yani 5 daqiiqo ka hor salaada maqrib ayaa ilmaha la xareynaya. Nabigana wuxuu dhahay ha la xareeyo marka, dabadeedna albaabka guriga ha la xidho. Ilaa iyo carruurta waxaa loo diidan yahay in ay soo baxaan ilaa maaragtay maqrib wax yar ka hor, ilaa inta salaada cishe laga gaadhiyo, yacni marka ay habeenku uu madoobaado. Wixii intaa ka dambeeya dhib ma laha haddii ilmaha lasoo saaro, laakiin xilligaas nabigeenu uu diiday calayhi salaatu wasalaam, isagoo ku boorinaya nebigu maslaxadda iyo danta muslimiinta fiirinaya ayaa markaa arrintaas uu dhahay ha yeelina. Marka guud ahaan inagoo isku soo koobina, waxaanu leenahay shaydaanku inta naftu ay kugu jirto mid kaa tegaya maaha. Habeen walba iyo maalin walba shir albaabadu u xidhan yihiin baa lagu galaa adiga iyo aniga. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, nacuudu billahi. Ilaahay baynu ka magan galnay shayaadiinta. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa kuwa shayaadiinta kaga cadhaysiiya inuu inaga yeelo, ee maalin kasta qorshaha ay soo dhigto kuwa burburiya, burburiyayaasha burburiya qorshaha Ibliis Allaha naga yeelo. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.